Iyo saaxiibada naga daawanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliya guud ahaanba, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo ku saabsan amaan uga hadli doono dowladda Koonfur Afrika oo maalnimadii shalay ahayd Maxkamadda Cadaaladda Adduunka geysay dacwad ka dhan ah dowladda Israel. Dacwaddaasi oo shalay bilaabatay waxa ay quseysay in dowladda Koonfur Afrika ay ku codsanaysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka in laga joojiyo dowladda Israel xasuuqa ay ka geysanayso dhulka Falastiin iyo dadka Falastiiniyiinta ah dhibaatooyinka ay u geysanaysay. Haddaba waxaa marti igu ah garyaqaan Cali Soomaali oo ah xeeldheere dhinaca sharciga, islamarkaana ah wax badan la socday dacwadan iyo arrimaha heerarka ay soo martay, ayaa igula sugan istuudiyaha. Ee soo dhowow marka hore ee garyaqaan Cali Soomaali. Dabcan dacwadda waa la socotay, bal sidii ay kusoo bilaabatay dacwaddan markeedii hore?
Waa mahadsan tahay. Horta dacwaddan waxaa la keenay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, waxaana soo gudbisay dowladda South Africa, dabcan iyadoo taageero ka heleyso dalal badan oo muslimiin ah iyo ururo ay kamid yihiin ururka dalalka Islaamka ay ku mideysan yihiin iyo dowlado muslimiin ah oo Turkiga iyo Malaysia iyo ay kamid yihiin ama muslimiinta u badan. Dacwaddan waxaa la geeyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ama maxkamadda UN-ta oo ah hay-adda garsoor ee u qaabilsan arrimaha maaragtay ka garnaqista iyo fasiraada arrimaha sharciga. Dacwaddan waxay lid ku tahay dowladda Israel. Markaas waa laba marxaladood ayay dacwaddan tahay. Mid waxaa weeye in dacwaddii laga garnaqo oo xukun laga soo saaro, taasoo waqti badan alaaba qaadato, sanadyo badan, iyo marxaladda loo yaqaano waxaa la yihahdo marxaladda habraaca degdega ah oo ah ama professional waxaa la yihahdo measureska, oo macnaheedu yahay tallaabooyin degdega in la qaado maadaama ay dacwad dheeraanayso. Marka maxkamadda labadaas habraac way leedahay. Marka sida uu jideynayo qodobka 41aad ee xeerka maxkamadda lagu dhisay, haddii dhinac xuquuqdiisa lagu xadgudbo, wuxuu maxkamaddu markaas ka dalban karaa in tallaabooyin degdega la qaado. Marka dowladda South Africa iyo dalalkaas isbahaysiga yihiin waxay aad maaragtay uga xun yihiin ama ay aaminsan yihiin in waxa loo yaqaano xasuuq uu ka dhacay Gaza. Sidaas daraaddeed waxaa jiro heshiis caalami ah oo la dhaho heshiiska ka hortegidda iyo mamnuucidda genocide-ka ama xasuuqa iyo ciqaab wadareedka. Marka heshiiskaas waxaa qeyb ka ah dowlado badan oo ilaa 153 dowladood qiyaastii, Israel iyo South Africana ay ka mid yihiin. Heshiiskaas wuxuu u ogolaanayaa in dowladuhu markaas ay dacweyn lagu dacweyn karo ama iyaguna ay ku dacweyn karaan in xasuuq la geystay. Sidaas daraaddeed dowladda South Africa waxay soo gudbisay dacwad xasuuqa oo ka dhanaa Gaza in loo geystay, dowladda Israa'iilna ay maaragta sameysay, waxayna usoo gudbisay maxkamadda. Dacwaddaas laga qabtay, Israa'iilna way aqbashay oo way kasoo qayb gashay. Shalay waxaa maxkamaddu sameysay dhegeysigii dhinacii dacwoonahayay, kuwaas oo maaragtay qareenadooda ay soo bandhigeen cadeymihii iyo doodooda. Maantana waxaa la dhegeysanayay dhinacii ka jawaabayay Israa'iil, qareenadii matalayay iyo wakiiladoodii. Sidaas ayaana maxkamaddu waxaa laga sugayaa in ay tillaabooyin hordhaca qaado. Tillaabooyinka hordhaca waxaa weeye in maxkamaddu ay aqbaso bal inay awood u leedahay kiiskan jurisdictionka inay iyada ka garnaqi karto, iyo in tallaabooyinka hordhaca ay ka mid yihiin in lagu amro Israa'iil inay joojiso dagaalka xasuuqa ay ka wada Gaza iyo taageeridda maaragtay kooxaha hubeysan ama iyada ay taageerto, iyo cunaqabateynta dhanka biyaha, cuntada, humanitarianka ay ku sameysay in ay joojiso ayaa waxyaalihii la dalbanaya ka mid ahayd. Marka markay maxkamaddu kiiska gabagabaysana waxaa laga filayaa inay arrimahaas si hordhaca uga hadasho.
Waa tahay. Dabcan si dadka ay faham buuxa uga helaan Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyay ICJ, maxay tahay? Garsoorayaasha dacwaddan qaadayana sidee macnaha kala yihiin, halkay ka kala yimaadeen, qaabka ay yihiin?
Waa mahadsanta. Horta Maxkamadda Cadaaladda Adduunka 1945-tii ayaa la sameeyey. Waa hay-ad ka mid ah hay-adaha UN-ka, gaar ahaan hay-adda u qaabilsan arrimaha garnaqista ay ama ka garnaqista muranada dowladaha ka dhasho. Waxay u garnaqdaa dowladaha dabcan, talooyin sharci iyo waxyaabahaasna way bixisaa.
Hay-addaas waxay dhaxashay hay-addii ka horreysay ee UN-ka oo ayadana lahaan jirtay maaragtay dhinaca garsoor. Hay-addaas waxaa ka garnaqdaa waxa u dhexeeya dowladaha, iyadoo shakhsiyaad waxa sooma garnaqdo, ururada iyana waxaas talooyin way siisaa. Marka waxay ka kooban tahay 15 garsoore oo magacan 9 sano la doorto, jamciyadda guud ay soo doortaan. Dabcan qaar qaarada ayay ku saleysan yihiin, Africa iyo Asia iyo kala imaadaan. Waxaa markii hore guddoomiye ka ahaa Cabdiqawi Yuusuf oo nin Soomaali ah. Hadda waxaa guddoomiye ka gabar u dhalatay dalka Mareykanka, waxaana ku-xigeenka nin mataqaanaa garsoore kasoo jeeda Russia. 15-kaas garsoore hadda waxaa lagu soo daray laba garsoore oo dheeraad ah. Labadaas garsoore macnaheedu waxay tahay dowladuhu markaysan ku lahayn xubin tiimkaas garsooridda, juryga meesha fadhiyo, waxaa jiro qof danahooda ilaaliyo, ayaga soo magacowdaan. Tusaale ahaan kiiskan hadda Israel iyo South Africa labadaba garsooreyaal kuma lahan 15-kaas garsoore. Marka Israel waxay soo magacaabatay garsoore, dabcan xeeraalihii guud ee dalkaas ahaan jiray, guddoomiye maxkamadda sare ee dalkaasna soo noqday, halka South Africa ay soo magacaabatay nin khabiir asna dhanka qaanuunka ah oo maaragtay chief justiceka ku-xigeen u ahaa dalkaas South Africa, muddo badana soo shaqeeyo, professor ah. Labadaas garsoore marka waxay judge ad hoc baa la dhahaa, waxay matalayaan danaha labadaas dal ayay meesha ka ilaalinayaan. Waxaa kaloo weheliyay 15-kii garsoore ee hay-adda ka koobneed. Dabcan waxaa ka mid ah dad badan oo dalal muslimiina kasoo jeedo oo muslimiina, uu kamid yahay Cabdiqawi Yuusuf oo Soomaaliya, Morocco nin kasoo jeedo oo Banuun la dhaho, nin Lubnaan kasoo jeedo oo Nawaaf la dhaho kamid ah, dad kaloo Afrikaan oo Julia oo kasoo jeedo Uganda ayaa kamid ah. Marka Russia, China, Faransiiska, Jarmalka, 15 garsoore oo qaab qaaradeed u imaanaya ayaa weeye. Go-aankana dabcan wuxuu noqon doonaa go-aan maaragtay coddeeri ah, ama sagaal qof ayaa loo baahan yahay maadaama ay ka kooban yihiin 17 qof si go-aan loo gaaro. Marka garsoorayaasha noocaas weye.
Waa tahay. Dabcan sidii ku bilaabatay aada ula socotay, dabcanna dadku way wada daawanayeen oo dadka ku xeel dheer arrimaha sharciga aad bay u wada daawanayeen. Markaad eegto labada dhinac garsoorayaasha ay marka laga soo tago dhinacyada u doodayay dacwadooda soo bandhigtay maanta, dabcan Israa'iila soo bandhigan doonto shalay, laakiin dhinaca dacwoonayay South Africa ayaa bandhigtay. Sida ay ku bilaabatay dacwada markaa fiirisid iyo qodobaday cuskanayaan iyo waxa ay aqoontaada marka lagu kabo, sidee u muuqatay dacwadda?
Waa mahadsan tahay. Horta labada tiimba maaragtay si maaragtay dacwadooda ay soo bandhigayeen waxay ahayd waxa laga doodayay heshiiska UN-ka ay meel mariyeen oo heshiiska ka hortagidda genocide-ka waxaa la dhaho ama xusuuqa ayuu doodoo dhan ku saabsaneed. Waxay ahayd dooda South Africa oo waxaa hogaaminayay nin la dhaho John Dugard oo UN-ka maaragtay u qaabilsanaan jiray arrimaha Falastiin, qeybta xuquuqul insaanka. Dabcan nin maxkamadda xataa nafskiisa judge ad hoc ka ahaan jiray oo kiiskii Uganda iyo u dhexeeyey iyo Congo ayuuba judge ad hoc ka ahaayo. Maxkamadda ninku cusub ma ahan, waana professor dhanka caanka ah dhanka South maaragtay Africa. Ninkaasaa tiimkooda hogaaminayay. Waxaa kamid ahayd gabar muslimada ah kamid ahayd oo South African ah, qareeno kale oo South Africa, gabar Irish ah ku jirtay. Team aada u diyaarsan ayay ahaayeen. Doodooda markii la fiiriyo, cadeymo ilaa 84 page oo qoraal ah oo ay ku jiraan cadeymo dhammaantood ay tahay ilo UN-ka ah ee laga soo xiganayay iyo dowlado iyo ayay ku base gareysnaayeen. Dhinacan Israel dabcan tiimka hogaaminayay nin maaragtay waxaa ugu caansan Ingiriis ka soo jeedo oo maaragtay qareen ahaan jiray oo Serbia iyo Cameroon iyo Imaaraadka iyo dacwadahooda kasoo muuqday. Ninkaas ayaa ugu caansan, laakiin afar lawyer ayaa dhinacyadaba, min afar lawyer iyo dad kaloo external advisor ama kala talinayana way jiraan. Marka markay dooda a fiirisid, dabcan kiisaskii maxkamadda ay ka garnaqday markii la fiiriyo, isla sanadkan gudihiisa waxaa jiray kiis Ukraine iyo Russia oo isla noocaan ahaa oo ay dalbanayeen in Ukraine in dagaalka laga joojiyo, laga soo qaadin waxba in goboladii ay aqoonsatay. Qaabka ay u dhacday markaa fiirisid, waxaad moodaa in maaragtay tanna ay raaci doonto oo maxkamaddu ay awoodeedana ay go-aamin doonto inay awood u leedahay, tallaabooyin ay qaadi doonto. Kiisas kaloo lamid ah oo hadda ka hor maxkamaddu laga dalbaday in tallaabooyinkan qaadaa jiro, 79-kii Maraykanka iyo Iiraan kiis u dhexeeyey, Haddii aan Africa fiirino, Uganda iyo Congo kiis u dhexeeya oo Uganda dhulkeeda maaragtay meel dagaal uu ka dhacay in tillaabooyin ay Congo dalbanaysa in laga qaado. Nicaragua iyo Colombia iyadoo xadgudub ay ka dhacay dhanka badda ku saabsanaa markii la fiiriyo, iyo hadda mid u dambeeya Myanmar iyo maaragtay ay maaragtay Rohingya, dadkan qowmiyadaas lagula kacay xasuuq oo isla kiis oo genocide isagana ku saabsanaa. Markii waxaasoo dhan la fiiriyo kiisaska noocaase, waxaa moodaa in ay maxkamaddu ay tallaabooyinka South Africa ay soo saari doonto ay u muuqataa.
Waa tahay. Dabcan South Africa, Koonfur Africa, waddan Africa ah oo ku yaala koonfurta qaaradda Africa, geeskeeda ugu dambeeya, cirifkeeda ugu dambeeya waaye. Inkastoo dowlado kale ay caawinayeen, haddana in dacwaddan ay soo qaado ee heerkan keento, maxay ka dhigan tahay?
Sida oo wasiirka cadaaladaba oo tiimka maaragtay meesha ka hadlay kamid aha uu sheegay, South Africa ama Koonfur Africa waxay u taagan tahay bini aadanimada iyo xoriyaadka. Marka taariikhdooda halganka ee Nelson Mandela iyo markuu ayuu dib uga sheekeynayay in ay tahay principleska ama mabaadi'da ay South Africa ku dhisan tahay inay tahay qiyamka insaaniga in la ilaaliyo iyo karaamadiisa inaan lagu xadgudbin, iyo in ay mas-uuliyad ka saaran tahay heshiiskaas UN ta oo caalamiga ah oo xuquuqul insaanka, heshiiska ugu horreeya xuquuqul insaan ah, in dadka qowmiyad gaara iyo koox gaara aanan maaragtay loo geysan xusuuq ah. Mas-uuliyaadka ka saaran ayay dabcan inay ka duulayeen. Waxaa la yidhaahdo Gambia ayaa saas oo kale Myanmar case noocaas ka gudbisay oo ku saabsanaa xuquuqda Rohingyaha inay maaragtay ku sameysay genocide, isla heshiiskan ayuu kaasna ku saabsanaa. Marka waa arrin soo jireena oo horey u dhici jirtay in ay dowlad ka gudbiso dowlad kale in maaragtay xasuuq ay geysanayso, mas-uuliyadda guudna ay keenayso iyo dowladdaas mabaadi'da ay ku aasaasan tahay. Dabcan waana arrin maaragtay bogaadin mudan oo ay tahay muslimiinta iyo inay ku daydaan, isla markaasna arrimaha bini aadanimada ay wax universal ay yihiin oo dhammaan shareecooyinka iyo qiyamka ay ku wada dhisan yihiin.
Waa tahay. Haddii dacwadda ay kusoo gabagabowdo, xukun lasoo saaro, xukun dabcan dee hadda hordhaca lasoo saaro oo sida Israel ay rabto ay noqoto, maxaa u furan Koonfur Africa? Haddii Koonfur Africa ay noqoto sida ay rabtane, maxaa Israel u furan?
Dabcan hadda dacwadda waqti badan bay qaadan doontaa in xukun laga soo saaro, laakiin hadda maxkamadda waxaa un laga sugayaa inay tillaabooyin ka hordhac aha ay caddeyso, tillaabooyinkaas oo ah in maxkamaddu kiiskaas awood u leedahay in la joojiyo maaragtay xasuuqa iyo dagaalka haddii ay soo saarto. Dabcan sida curfiga maxkamaddu waxaa laga jeedinaya waxay ahayd, hataa doodii South Africa oo kale aan ku laabano, kiisaskii maxkamadda ee horey noocan la midka ahaa iyo go-aanadii ay soo gaartay. Maxkamaddana waxay wax ku gaaraysaa dabcan go-aanadaas. Garsoorayaasha iyo qaabkii markaan fiirino wadamada, dabcan maxkamadahaas oo kale siyaasaddu saameyn bay ku leedahay dalalka. Marka wadamo fara badan oo Afrikaana, wadamo badan oo u ololeeya xuquuqda Falastiiniyiinta oo dowladahoodu ay ka hadleen horey ayaa waxaa ku matalayaan garsoorayaal. Marka markii la qiimeeyo, waxay u muuqataa in maxkamaddu ay tillaabooyin kasoo saari doonto. Dabcan arrintaas kiiskii socoshadiisii waqti badan bay qaadan doontaa. Maxkamaddu caadiyan abiil ma lahan oo markuu kiiska uu dhammaado lagama qaato abiil, inkastoo meerar qaar fasiraad iyo waxyaaba la codsan karo, laakiin hadda tillaabooyinkan ma hor istaagi doonaan in kiiskii la qaado. Sidoo kale in la fulinayo ama markiiba ay joojinayaan hawshii haddii xataa lasoo saaro in Israa'iil dagaalkii joojinayso kama dhigna.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, dabcan waxaa jira dalal badan oo waaweyn oo dabcan ugu tunka weyn wadamada reer galbeedka oo kale iyo wadamo badan oo ka aamusay in Israa'iil ay geysanayso xasuuq. Qaarkood maysan cadaynin oo way ka gaabsadeen. Dowladda Koonfur Africana dacwadda heerkan ay soo gaarsiisay, hadal hayn noocee ah ayay ka dhex dhalisay dabcan dunida iyo warbaahintuba?
Dabcan hadalhayn weyn ayay ka dhalisay. Falastiiniyiintu dagaalna dhinacyo badan ayay ku jiraan. Dagaaladaas waxaa ka mid ah dagaalka hadda socdo dhinaca sharciga la xiriira. Dacwaddan waxaa jirto iyadana dacwad kale ee loo gudbiyey maxkamadda ICC da ama maxkamadda dambiyada adduunka la dhaho, oo ayna ku saabsan inay baaritaan ku sameyso wixii meesha ka dhacay. Tan ay South Africa iyo dalalka kale ee taageeraya ay gudbiyeenna waa jirtay.
Dabcan waxay meesha ka saari doontaa, ama haddii ay ku guuleystaan, sheega moralkii ahaan iyo sheegashadii legitimacyga dagaalka inay u sameynayeen Israa'iiliyiintu iyo political ahaan dowladihii taageerayay in ay ku adkaadaan oo ay noqoto arrin maaragtay. Dabcan go-aanada maxkamadda waxaa loo gudbiyaa golaha amniga si ay tallaabooyinkaas inay fuliyaan ayaga ayaa laga rabaa, laakiin siyaasad ahaan waa arrin saameyneyso dagaalkii moralkiisii iyo legitimacygiisii iyo sharciyadiisii ayaa meesha ka baxayso. Dabcan dagaalkii iska caabinta ahaa ee iyadana xaqa qaanuuniga ah asalka ahaana meesha way la socotaa. Marka guul weyn ayay u tahay in maaragtay ay Falastiiniyiintu arrintan go-aan laga gaaro, maxkamadda go-aan ka gaarto. Dunidana si weyn ayaa looga hadalhayaa arrintan oo aad ayaa loo falanqeynayaa in maaragtay laga gudbiyo Israa'iil dacwad xusuuqa inay geysatay horey, sida Russia ee Ukraine oo gudbisaybo iyo dalal badan oo fara badan oo Azerbaijan iyo Myanmar iyo ay ku jiraan sidii. Marka waa arrin hadalhayn fiican ayay sameysay.
Aada u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa garyaqaan Cali Soomaali oo dabcan inooga waramayey dacwadda dowladda Koonfur Afrika ay u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee magaalada Heeg ee wadanka Netherland shalay ka furantay, islamarkaana maanta dabcan ka socota. Dacwaddaas oo ku saabsaneed in dowladda Koonfur Afrika ay dalbanaysay in ama ay kusoo eedeysay dowladda Israel inay geysatay xasuuq dhulka Falastiiniyiinta ah iyo shacabka Falastiiniyiinta ay u geysatay. Adoo umahadsan tahay, garyaqaan Cali Soomaali. Thank you so much.